Maxkamadda Racfaanka Gobolka Galgaduud ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga koowaad eed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed, Shucayb Maxamed Faarax iyo Bile Cabdulaahi Xasan oo ku eedeysan dilka laba marxuum oo kale ah Liibaan Xasan Cusmaan iyo Doctor Axmed Cusmaan. Dilkaas oo ka dhacay deegaanka Ilix ee gobolka Galgaduud. Ugu horreyn, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud Cabdulaahi Axmed Cali oo furay dacwadda ayaa maxkamadda ka hor akhriyay eedaha loo haysto eedeysanayaasha.
Maantoo Sabtee taariikhduna tahay 13-ka bisha afraad 2024, maxkamadda racfaan gobolka Galgaduud qaybteeda ciqaabta waaxda tashiga oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Cabdiraxmaan Xasan Cali xubin, Cabdirasaaq Diiriye Faarax xubin iyo anigoo ah Cabdulaahi Axmed Cali, guddoomiyaha guddiga tashiga dacwada tan, kaaliyan uu ka yahay Salaad Axmed Xuseen. Maanta maxkamaddu waxay dhegaysanaysaa fadhiga koowaad dacwada lambarkeedu yahay 4/2024, kuna taariikhaysan 24-ka bishii saddexaad 2024.
Dhanka kale, ku-xigeenka xafiiska xeer ilaalinta Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi ayaa maxkamadda u soo bandhigay caddeymo muujinaya in eedeysanayaasha ay galeen falkan.
Waxaa wax laga sheegay oo la duray oo saaxiibka Cali Xalne uu sheegay 121 xarafka C iyo xarafka D oo sheegaya, si toosa u sheegaya soo bandhigidda xaqiiqooyinka dhabta in la soo bandhiga xilliga darajada koowaad la joogo. Waa la soo bandhigay, caddayn cad aan maxkamadda u soo bandhignay, maxkamaddu waa ay ku qanacday. Caddayntaas waxaa kow ka ahaa, kow waxaa ka ahaa qiraalkii ay ku qirteen maxkamadda horteeda, weliba laba jeer oo kala duwan oo kala fog oo 2 bilood oo u dhaxaysa mid walba ay qirteen oo maxkamado kala duwan ay ka kala qirteen, mid ay tahay maxkamaddana hadda joogno, midna ay tahay maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaa darteed mid waliba, qof waliba waxa uu ku sheegaa, qof waliba waxa uu ku sheegaa saddexda eedaysane maxkamadda horteeda fadhiya. Horeyna maxkamaddii darajo kood waa ula wadaagnay, golka waa ay ku jiraan. Haddana waa aan sheegi karnaa mid waliba waxa uu ku sheegaa inta xabadood ee uu ku dhuftay marxuumiinta, Allah u naxariistee, nin kastaba meeshuu ku sheegaa. Shucayb Maxamed Faarax waxa uu sheegay saddex xabadood inuu ku dhuftay marxuumiinta si wada jir ah, uu labadooda uusan midna u qasdina, uu si wada jira ugu furay ayuu sheegay Shucayb. Maxkamaddu waa la wadaagi karnaa, horeyna waa u haysaa oo golka waa ku jiraa. Eedaysanaha labaad Bilaal Cabdulaahi Xasan waxa uu sheegay inuu shan xabadood inuu iyagoo siyeeri ku wada jira labada marxuum, Allah u naxariistee, inuu shan xabadood uu ku furay oo uu la dul istaago isaguna sheegay. Waatan waa qiraalka laga qoray 68 waafaqay. Eedaysanaha saddexaad oo lagu magacaabo Nuur Cabdi Maxamed waxa uu sheegay sideed xabadood oo uusan u kala dayin Doctor Axmed iyo Macalin Liibaan midna inuu ku furay ayna ku dhaceen. Taas waa intaas, waa qiraalkoodii.
Sidoo kale, qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday inay dib u eegto xukunka lagu soo riday raggan.
Waxaan marka hore qareen u ahay saddexda eedaysane ee maxkamadda hortaagan, Nuur Cabdi Maxamed, Shucayb Maxamed Faarax iyo Bile Cabdulaahi Xasan. Anigu magacayga waxaa la dhahaa Abukaata Cali Xalane. Waxaan u taaganahay in aan ka jawaabo is-hortaagga xafiiska xeer ilaalinta oo u soo gudbiyey maxkamadda. Is-hortaagga xafiiska xeer ilaalinta oo u soo gudbiyey maxkamadda ma aha mid ku dhisan sharciga iyo shareecada Islaamka. Sababtu waxay tahay, waxaan racfaan ka soo qaadanay xukunka sumadiisu tahay 8 ee 2024-ta, kuna taariikhaysan 27-ka bishii labaad 2024. Xukunkaas asaga ah maxkamadda gobolka Galgaduud waxay raacisay, waxay soo qortay qaabka iyo habka dacwadda ay u qaaday. Waxay muujisay in eedaysanayaasha loo aqriyey eeddii loo haystay si waafaqsan qodobka 103. Waxay kaga jawaabeen mid mid maxkamadda horteeda markii loo istaajiyey inayan galin dembiga loo haysto.
Rabo inaan ku kabo saaxiibaday inta ay sheegeen. Wuxuu ka dhigan yahay xukunkan faldembiyeed qof uu galay, qofna laga galay oo loo xukumo. Macnaha Hal qof inuu dembi, waxaa moodaa markaa xukunkaa fiirisid inuu hal qof dembi galay, hal qofna laga galay. Haddii marka hal qof uu dembi galo, hal qofna laga galay, way xadidan tahay mixwarka iyo wareegga xukunka intuu ku kooban yahay, way xadidan tahay. Meeshan waxaa yaalla oo ku qoran saddex qof oo loo haysto fal dil ah iyo laba qof oo la leeyahay dilkaasaa loo geystay, sidaas daraaddeedna waa dhibanayaal oo awliyaa u damkaa dhibanayaal ka ah. Si waafaqsan aayadda 194 ee suurata Baqara, waxay leedahay qofka bimithli mactadaa calaykum baa loo ogoliyay, bimithli intii qofkan loo geysta ah qofka kale laga jaraa. Marka saddex qof hadday falka loo haysto, laba qofna ay yihiin dhibanayaal ka yihiin awliyaau damkeeda, awliyaau damku ma rabaan qof aan wax loo geysan inay wax ka qaataan. Waxay raadinaa iyaguna ay rabaan si waafaqsan sharcigaba ah qofkii wax loo geysta keliya inay waxoodii ka helaan. Marka meeshaan waxaa caqabadu ka taagan tahay qofkii wax loo geystay, ciddii wax u geysatay in la caddeeyo, qodobka ugu muhiimsan, waayo eedaysanayaasha qof kastaa mas-uuliyadu qaadi karaa. Qur-aankuna wuxuu leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qofkii dembi lahaa dembigiisa cidna la qaybsamayso. Haddii la kala cadday waayo, meeshaas shubha imaanayso, shakiyaana imaanayo. Sababta marka aan racfaanka usoo qaadanaa waxay tahay ninkan eedaysanaha ah cidda xaqa ku leh oo ama cafiskiisa leh ama qisaastiisa leh ama diya ka qaada lahayd lama yaqaano, sababtoo ah awliyaau damka Axmed iyo awliyaau damka Liibaan way kala duwan yihiin.
Sidaas markii uu ku soo gudbiyey xafiiska xer ilaalinta waa 10-kii bishii 10aad. Bogga afraad ila fiirsa maxkamadda, waxaa ku qoran haddana xukunka in uu leeyahay baaraha kiiska Gaashaanle Xuseen in taariikhdu markay ahayd 10-ka bisha 12aad uu dhahaa. Ila fiiri maxkamadda, tii hore waxay ahayd 10-kii bishii 10aad ay ahayd, 2 bilooda u dhexaynayso meeshaas. Wuxuu leeyahay 10-ka bishii 12aad abbaaro 8-dii habeennimo oo saq dhexe ah aafal dil ah ka dhacay uu leeyahay ilix. Marka xafiiska xer ilaalinta wuxuu hor dhacay taariikhda baarista kiiskauba hor dhacaaba.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud Cabdulaahi Axmed Cali ayaa mudeeyey dhageysiga garmaqal labaad, kaasi oo berri qabsoomaya. Cabdifatax Yuusuf Beereed, warbaahinta Shabeelle, Dhuusmareeb.